Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo deggan iyo ciidamada dowladda oo dagaal qaatay 24 saac kadib gacanta ku dhigay xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug oo goordhow Dhuusamareeb kula kulmaya madaxdii Ahlu Sunna ee ciidankoodu ay la dagaalameen kuwa dowladda. Jubbaland oo sheegtay inay u diyaargaroobeen dagaalka dhanah dowladda federaalka xilli ay ku loolamayaan gacankuhaynta gobolka Gedo. Puntland oo ku hanjabtay in ciidankoodu uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ay gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Afrika oo sheegay in xubno Al-Shabaaba lagu dilay duqayn ka dhacday Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Gedo oo mar kale ku celiyey in Kenya ay magaalada Mandheere ka abaabulayso weerar lagu qaado Beled Xaawo. Hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Idlib. Iyo in ka badan 20 ruux oo ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay dalka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha labaad ee sanadka 2020. Warkan oo dhan saaka waxaa u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid war-soo saaraheena Axmed Siciid Axmed. Iyadoo shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, ayaa saaka wararka aan ka helayna Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan inay degan tahay, ciidamada dowladana waxa ay gacanta ku dhigeen xirada Inji ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa goordhow Dhuusamareeb kula kulmayo madaxdii Ahlu Sunna ee ciidamadooda ay la dagaalameen kuwa dowladda. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo xalaya mar kale magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay laga maqlayay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka, inkastoo aana la xaqiijin karin. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Al Ashcari iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay xalay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo uu soo dhammaaday dagaalkii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xarunta Inji oo ahayd halka ay deganaayeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu shalaya dagaal xoogan uu ka dhacay, ayaa xalay saqdhexe u gacan gashay ciidamada dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay. Madaxda Ahlusunna ee isdhiibay ayaa maanta waxaa la filayaa inay kulan la qaataan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana saaka degan xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah dowladda federaalka xilli ay ku loolamayaan gacan ku haynta gobolka Gedo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa xilligan waxaa jira in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Arrintaasi ayaa waxaa horay baaqiyo iyo war-saxaafadeed uga soo saaray dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in wixii halkaa ka dhaca ay mas'uuliyaddiisa qaadan doonto madaxda dalka. Ha yeeshee Jubbaland ayaa dhowaan waxa ay ciidamo dheeraad ah ay geysay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona sheegtay in xilligan dowladda Soomaaliya aan looga fadhinin in ay wada hadal wax ku dhammayso. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka waday qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan xilligan loogu fadhinay in ay wada hadal wax ku dhammayso. Taa beddelkeeda ayuu sheegay in Jubbaland ay isdifaaci doonto, dagaalna ay qaadi doonto, waa sida uu hadalka u dhigay.
Wax badan bay isku daray, wax badan bay baaq jeedisay, wax badan bay war-saxaafadeed jeedisay, taleefanno beesha caalamka, Soomaaliya, cid walba dhagahay furka gashadeen. Cidna ma doonayaan inay dhegaystaan. Nin meeli u cad baa la yidhi, meeli ka madow. Dowladda federaalka waxaan xabadahayna u cad ma jiro. Waa good question wey. Waxa ay dowladdu qoriga ku raadinayso muxuu yahay? Waa arrin aad u fiican inaad weydiiso. Dowladdu waxay raadinaysaa dowladdii hore ee Soomaaliya ka burburtay, dowlad sentraala, xoog leh, ciidan leh, amarkoodu madaxtooyada ilaa tuuladu ay isku xidhan tahay ayay rabtaa. Wax kaloo ay rabta ma jiro. Federaalna ma rabto, wayna ka soo horjeedaa. Waddanka inay xoog ku qabsato oo ciidamo ku qabsato oo sharci oo dhan ay baarmarto oo dowlad Dictator ay noqoto ayay rabtaa oo military ah.
Khilaafkan u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka soo bilowday dib u doorashadii Kismaayo loogu doortay Axmed Madoobe, taa oo ay dowladda Soomaaliya weli dhaliilsan tahay, iyadoona ay sheegtay in doorashadaasi aysan u dhicin si xor iyo xalaal ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Puntland ayaa ku hanjabtay in ciidankooda uu ku wajahan yahay magaalada Ceergaabo ee Somaliland ay gacanta ku hayso. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galen oo uu wehelinayo Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaalka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland. Ujeeddada ay u gaareen deegaanka ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay ku ogaan lahaayeen xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka amniga ayaa intii uu joogay deegaanka Yube waxa uu kulan la qaatay taliyaasha ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag ku sugan, waxaana uu la hadlay qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoo dhinaca kalena digniin u diray ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay wasiirka amniga Puntland in dulqaadka uu ka dhammaaday madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland, isagoo hoosta ka xariiqay siduu hadalka u dhigay in ay iminka diyaar u yihiin in ay gaaraan xuduudda rasmiga ah ee Puntland uu la wadaago Somaliland. Wasiirka amniga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax badan baanu waxeerinnay, wax badan baanu nabadgelyada ilaalinay, wax badan baanu nidha xaaladda qaboojiya oo dib u dhiga, laakiin waxaad moodaa inaysan marna aysan waantoobayn. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu hortiinna ka ballan qaadaynaa in jawaab degdeg ah oo taariikhi ah inay kala kulmaan damaca iyo weerarka ay ku soo qaadeen jiidan aynu joogno. Waa ogtihiin oo difaaceenna asalka ah iyo deegaankeenna asalka ah waa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waxaannu ka fikiraynay Ceerigaabo nabadgelyo ma lagu wada noolaan karaa sida Gaalkacyo nabadgelyo loogu wada nool yahay. Taasaannu ka fikiraynay inay marka gudaha inoogu yimaadaan oo ina damaaciyaan iyagoo Al-Shabaabkii horgale u ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanu halka ka caddaynaynaa, waxaannu u dhaarannay difaaca dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna. Waa u dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa, cadowgana waa ku laynaynaa.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere oo ka mid ahaa saraakiisha laamaha amniga Puntland ee gaaray gobolka Sanaag ayaa dhankiisa sheegay in Somaliland ay weerar daandaansi ah oo gardarro ah ku soo qaaday deegaanada Puntland. Waxaa taliyaha uu bogaadiyey ciidamada difaaca ee deegaankaasi ku jira. Taliyaha ciidanka daraawiishta waxa uu ka warramay waxa ay daaran tahay booqashada ay ku tageen deegaanka Yube iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo waxa ay socdaalkooda ka bedeli karto dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee aaggaase.
Ninka ku dhinta intii Ilaahay baneeyey inaad daafacato waa diintaada, dalkaaga, dadkaaga, hantidaada, sharaftaada. Ninkii ku dhinta Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaanu dhiman ee uu nool yahay, xag Ilaahayga laga arsaaqayo. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa sida raganimo leh oo aad deegaankiinna u joogtaaniin oo u daafacanaysaaniin. Waa idinku sii boorinayaa. Dhaqan uma lihin inaynu cararno, dhaqan uma lihin ciddiina soo hunguriyeysa oo na soo doorataa naga liibaani mayso.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex maray magaalada Hadaaftimo ciidamada Somaliland iyo Puntland, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waad mahadsantahay, Soomane. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay taliska Maraykanka ee Africom ay fuliyeen duqayn lala bartilmaameedsaday saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Duqaynta ayaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Maraykanka ayaa sheegay in duqayntan ay ku dileen laba xubin oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana Maraykanku uu sheegay in ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in duqayntan ay iska kaashadeen taliska Maraykanka ee Africom iyo ciidanka sida gaarka ee u tababaran ee loo yaqaano Danaba. Maraykanku waxa ay sheegeen in duqaymahaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey duqaymaha ay ka fuliyaan koonfurta Soomaaliya, waxaana duqaymahaasi ay waxyeelo ka soo gaartaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi. Dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinkii Shabeellaha Hoose, ayaa ka baqanaya in dhibaata ka soo gaarto duqaymaha isdabajoogga ah oo Maraykanku ka geysto deegaanada koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay faahfaahiyeen duqaynta Maraykanku uu sheegay in lala bartilmaameysaday saldhigyada Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in duqayntaasi uu khasaare ka soo gaaray dad shacab ah oo ku nool deegaanadaas. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegay in dadkaasi la dhigay isbitaallo maxalli ah si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayay ahayd markii duqayn ka dhacday deegaanka Jilib lagu dilay maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaankaasi.
Maamulka gobolka Gedo ayaa mar kale ku celiyey in Kenya ay magaalada Mandheere ay ka abaabulayso weerar lagu soo qaado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga degmada Beled Xaawo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay magaalada Mandheere ay kasoo abaabulayso weerar lagu soo qaado Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Mandheere ay yihiin kuwo weli mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya lagana jari doono, balse waxa uu sheegay inuu rajeynayo inay halkaasi kasoo tagaan oo ay yimaadaan magaalada Beled Xaawo.
Oo hadleen in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Mandheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tanaga yaabaan u dhiman ay yidhaahdeen. Raggaasi waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee Balaxa ku noolba, si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bisha labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay isleedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku rahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayna amaan gelin waxba noo keeni maysa, in mishaarka laga jarana wax hadda weyn noo keenaysa ma jirta.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xiisada sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib ee waqooyi galbeed dalka Suuriya. Xiisada gobolkaas ayaa u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Siiriya, iyadoona ay sare usii kacayso kadib markii in ka badan 30 askari ciidamada Turkiga looga dilay kadib duqeyn ay fulisay dowladda Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay ka jawaabtay oo ay beegsatay ilaa iyo 200 oo xarumood oo fariisin uu ahaa kuwa Suuriya. Waxa ayna weerarkaasi Turkiga uu sheegay in ciidamada Suuriya ay kaga dileen in ka badan 300 oo askari. Hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa qadka teleefoonka ku wada xiriiray, iyagoona la sheegay inay isku afkarteen sida wax looga qaban lahaa xiisada sii kordhaysa. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 20 ruux ayaa dhimatay halka dhowr ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen tariin iyo gaari nuuca rakaabka qaada ah dalka Bakistan. Shilkan ayaa si gaara kaga dhacay magaalada Kandra oo 500 u jirta magaalada dekada leh ee Karaaji. Gudoomiyaha degmada Sukur oo uu shilkaani ka dhacay ayaa xaqiijiyay in tirada dhimashada ay marayso 20 ruux, balse uu cabsi ka qabo in tirada dhimashada ay intaasi kasii kordhi karto. Shilkan ayaa ku dhaawacmeen tobanaan ruux ayaa la sheegay in qaarkood ay xaaladooda hadda ay tahay halis. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkiisa waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.